Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdi, walaalayaal, anigoo ah Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo ku dhashay degmada Qoryooley, oo webina aqoon u leh, oo ku dhashay webiga korkiisa. Walaalayaal, webi dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay. Dhibna waa leeyaho, waa aragteen sida Hiiraan dadka uu u dhameeyey, waa aragteen siduu guryaha u dudumiyey, waa aragteen suu beeraha maaragtay oo u rafaadiyey xoolaha. Marka dhibna waa leeyahay webiga, dheefna waa leeyahay. Ilaahay waxaan ugu baryey dadkaas reer Beledweyne dhibkooda dheef Allah ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan u baryey dadkii dhintana Ilaahay naxariisi janno Allah siiyo, qabrigana Allah u waasiciyo. Dadka oo webiga Jubba waxyeelana Ilaahay dhibkooda dheef Allah ugu bedelo, sida Baardheeroo kale camal iyo sida oo maaragtay Kismaayo iyo agagaarkeeda. Ilaahay dadkaasoo dhan webiga Jubbana Ilaahay dheeftiisa Allah siiyo dadka. Kii Shabeellena Ilaahay waxaan ka baryey meel walba oo ku jabay Ilaahay dheef inuu ugu bedelo. Walaalayaal, webiga Shabeelle wuxuu ka soo baxaa Etoobiya, Goday iyo Qalaaf iyo dhulkaasuu soo maraa. Soomaaliya wuxuu ka soo galaa gobolka Hiiraan, Jowharna waa soo dhex maraa iyo Balcad, Afgooye oo Shabeellada Hoose ah iyo Awdheegle iyo Janaale iyo Qoryooley iyo Kurtunwaarey iyo Sablaale, oo markii dambena uu ku dhammaan doono Sablaale gadaasheeda Dhaytuwaako. Intaas webiga wuu socdaa. Dhaytuwaakana Jilib afkeeda waaye, saad ka warhaysaan. Webiga Jubbo oo halis u yahay inuu ku shubo, sanka uu u saaran yahay. Marka walaalayaalow, webigaas waagii hore Talyaaniga iyo waagii oo dowladaha isbebedelay 30kan sano ka hor, webiga weligiisba wuxuu lahaan jiray buundayaasha iyo ladiigooyinka. Haddaan warbixin niiga siiyo, waardiyaalay lahaan jireen oo biyaha markuu imaado webiga iyo roobka iyo furo, markuu jiilaalka yahayna kastoo xiro, markii dadkaas kale biyo la'aan ay yihiinoo gadaashoodana inuu u furo. Marka walaalayaalow oo walaalayaalow, waxaan niiga rabaa hadduu Ilaahay idmo, haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay oo telefishinka aan maanta aan ka hadlayo, arrimaha aan ka hadlayo, webiyada aan ka hadlayo, walaalayaalow, webiga ninkii degan aqoon u leh. Marka la diigayaashaas waardiyay lahaayeen oo marna biyaha furaan, marna biyaha xiraan. Dadkan biyaha waa loo qeybin jiro, waa qayb qeybay ku cuni jireen. Qoladaasaa soo furi jirta, qayb qaybta kale heli jireen, tan kale haddana sii furi jirta, qaybta kale sii heli jireen. Biyaha waa la isgaarsiin jiray. Waayadan dambe waxaan u malaynayaa biyaha Qoryooleyna ma soo gaaraan, Janaalena ma soo gaaraan, Kurtuwaareyna ma soo gaaraan. Webigii lugtaa lagu gudbaa. Waxaasna waxa yeelay waa kontarool la'aanta webigii, webiyada. Marka webiyada waa in kontarool loo yeelaa meelaha buundayaasha leh oo biyahana la isdeeqsiiya, dhaqankii hore lagu dhaqmi jiray la suubiya. Waardiyaashaas lacagta qaataan, biyaha markuu zaa'id yahay waxaa kuu sheegaysa buundadaa kuu sheegaysa ama ladiigadaa kuu sheegayso. Biyaha highway kuleda waa furaysa, biyaha lost waay waa xiraysa. Marka walaalayaalow, biyaha hala isdeeqsiiyo, waxa weeyaa la ishunguri jeclaanin. Waayadana webiga inta hore oo ka soo dhaca biyo helaan, inta dambe biyo ma helaan. Marka biyaha markuu webiga keeno ama Etoobiya roob badanaa ka dala dhaho, hala furo buundayaasha si dadka dambena biyo u deeqaan. Marka walaalayaalow, biyaha hala isdeeqsiiyo. Biyaha dadkaasaa haysta, aniga ma dhahi karo, laakiin biyaha sidii loo soo kala horeeyay biyaha dadkana u helaan, dadka dambe waa qatan yihiin.
Waxay ka bilaabatay Janaale iyo dhulkan oo dhan biyo la'aan, ilaa Afgooye xataa biyo la'aana badanba ka dhaco. Biyaha xooggooda dhinaca uu ka soo dhaco aa helo. Marka biyaha hala isdeeqsiiyo, kanaaladana hala carituuro oo hala suubiyo, katarbiila hala geliyo dhulka xoolaha ay ka cabaan iyo meelihii dudumay. Waxa waye waa in waqtiga jilaalka ah katarbiila la geliyaa oo la carituuraa oo la suubiyaa, iyo hilooyinka xoolaha ay dhacaan. Iyo waayadan dambe waxaa jirta biila-aanta markii dhacda dada afar katarbiil ama laba katarbiil inay soo qaataan webiyada, webiga labadiisa dhinac, webiga labadiisa dhinac ay waxay suubiyaan, caraday ku shubaan si biyahaas ugu xirmo, maadaama buunda ay haysanin. Hadhow dambe roobka markuu yimaadana ama webiga yimaadana, webiga waa duugan yahay, waa xiran yahay, biyo meel ugu dhaafa male, waa qasab marka inuu jabsado. Waa sida xooggooda webiga uu jajaba, arrintaasaa ka mid ah. Haddii webiga laga shaqeeyo, webi ma jabo, oo la cari tuuro oo buundayaashooda la furo, wax laabaya male. Laakiin waxay u baahan yihiin control ay u baahan yihiin. Webiga control u baahan yihiin. Marka walaalayaalow, webiga hala kontaroolo oo wax waaye biyahan hala isdeeqsiiyo, hana la suubiyo carituurka, meel walba oo jilcan ha laga shaqeeyo. Dadka ka shaqaynayana waa dadka webiyada agtooda degan oo degmooyinka ah, oo buundayaashana waardiyaha u samaystaan. War ilaaha dad deeqo, waardiyaal qabsada, laba waardiyaa wax lacag badan ma ah, oo biyaha marna roobka markuu yimaadana furo, markuu roobka biyaha yar yihiinna xiro. Marka walaalayaalow, arrintaas iyada ha laga shaqeeyo oo hala suubiyo oo ha lagu dadaalo. Haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, walaalayaalow oo walaalayaalow, wax kale uma hadlayo maanta. Waxaan u hadlayaa webiga dhib iyo dheefba waa leeh, dheefna wuu leeyahay, dhibna wuu leeyahay. Marka walaalayaalow, si dhibaato dambe niigu dhicin, webiyada ha laga shaqeeyo oo dadka degmooyinka agmaro waa wada tirsan yihiin, ilaa Hiiraan ka soo bilaaw ilaa waxaa ka gey Sablaal ku gey, degmo walba webiga mar waa la ogyahay. Webiyaasha iyo buundooyinka iyo ladiigayaasha, walaalayaal, waa laga shaqeeyo. Dadkii hore oo ka shaqayn jiray way dhinteen, wax nool waa yaryahay, wixii nool waa waayeelow. Waayeeladiina waxaa dhaci karta kulligood inay dibadaha u wada baxeen, qaarna ay u baxeen, muxuu ahaa ii sheeg, Xamar iyo caasiumadaha ay wada degan yihiin. Marka walaalayaalow, dhalinyaradiina iyo wixii indheer garata ah oo ummadda Soomaaliyeed ah, intii dhib iyo rafaad oo anaku nagu dhaci lahaa waa inaan ka tabaabushaysan. Ilaahay subxaanahu watacaala dhibkeenana haddaan Soomaali nahay Ilaahay dheef ha noogu bedelo. Shanta Soomaaliyeed way isjeceshahay, hala isu soo gurmado. Dadka dibadaha jira shanta qaaradna ummadda Soomaaliyeed ha u soo gurmadaan, hala isu soo gurmado, hala iskaalmeeyo, hala is ogaado, hala iswalaalsado. Walaalayaal, adduunkan waa laga tagaya, nin ku waaraya male, karfanaa laga qaadanaya. Nin adduunkan joogaya male, nin walba karfanuu ka qaadanaya. Haddaad shan aseenda aad tabcatid oo karfanaad ka qaadanaysa, haddaad maalkii adduunka aad haysid karfanaad ka qaadanaysa. Nin adduunkan ku waaraya male, nin walbo ninka kale walaalkiis hataa kuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryey Soomaalida inay geeridoodana yaraadaan, jeclaantooda iyo maaragtay iyo kalsoonidana inay badnaato. Soomaaliya, walaalayaalow, meel walba ay joogtaan isweeshta oo is ogaada oo isla noolaada intii adduunka laga tegi doono. Marka insha Allah waxaan hadal kusoo gabagabeynayaa: Soomaaliya midnimo ku dadaala, walaalnimo ku dadaala, ehlinimo ku dadaala, salaada ku dadaala, waxaad ku dadaashiin toobada ku dadaala. Walaalayaalow oo walaalayaalow, zamantan aakhir waaye, hala dadaalo. Khayraan nii rajaynayaa, cimri dheer iyo caafimaad, taladeedana qaata. Anigoo Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruura, Soomaaliyey, walaalayaalow, gacnaha isqabsada.